TikTok nafti waxay noogu keentay dahabka waa dhacay, dahabka waa dhacay. Yes, dahabka waa dhacay, laakiin saas dhan uma dhicin. Waa kanaa gabadhan scrubkan hadda, waa kanaa lacagteeda way tirsatay, 129 ayay ku gadatay, 129 ayay ku gadatay celiskaas scrub, all gold. And you guys are saying gold come down, gold come down. Where gold come down? Scrub we taking this price, how? Waa kaasaa, ma been baa sheegaya walaale? Hadday qaadato lacagteeda, waa kaasaa. Dhibka naga dhaafa. Dahab waa soo dhaca, waa run, laakiin hadda dahabka waa noqday, dahabka waa sas. Waa kaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa su-aalo yaryar inaan iiga jawaabo oo mar walba isoo weydiisaan dahabyada naqshadahay kala yihiin. Naqshadaha Hindiga hore kuwan baa la dhahaa. Dahabyadan waa Indian designs ya, naqshad kastay ku yimaadaan, bundle set, long ayakoo ah, ayakoo full ah ya. Baxreyniga waa kuwaana, naqshadahan ayaa la dhahaa Baxreyni, afaarayaashan aa Baxreyni la dhahaa. Ayakana sidoo kale bundle set, long set, any designs ay ku yimaadaan. Ayakoo gaabanna waa kuwaana. Waxaa ka arki kartaa dahabyada naqshadahay ku kala duwan yihiin, si u suubsan yihiin. Afaaraha Turkiga waa kuwaana, afaarayaashan waxaa la dhahaa Turkish designs. Ayakana any gram, any size ay ku yimaadaan. Sizeskooda yararka waa kuwaana, soo ma jeedaan? This is the sizeskooda yararka. Haye, nashqadaha Dubeyga waxay u badan yihiin shab. Kuwaan waa kuwaana, ayakoo shabab ah, aroosyada ino xafladaha meesha u xiran kartaa. Ayakoo bundle set oo ood katiinad walba aa ku xiranaysidna waa kuwaana. Famous setkana waa kanaa. Haye, afaaraha la dhaho sakabuuriga. Sakabuuriga waa designadan ya, ma cusla, waa ku seexan kartaa, waa sad yaroo iska khafiifa oo jilicsan. Haye, naqshadan kale asagana waa sakabuuri ya. Dhigayaashaana qabane waa Dubai design, farantigan waa Turkish design, kana waa Baxrayni design. Hadda xaggee ka heleysaan? Bengazi. Soo dhawaada customeradeena. Naqshadaan aan aada uga helay. Kuwaan hadda afaarayaashaan hadda naga cusub, labadan set waa new Indian styles. What do I have for you today? I have for you your favorite set as a bundle set. This set, the favorite set. Yeah, you guys all know the favorite set, and now it's also back in stock. This one is 108.9, a little bit bigger, but if you want a bundle set, it's here. So what do you guys say? You can wear with this beautiful bangle. Yeah, where would you find it? Benghazi.
Ma guursadayaasha Soomaaliyada madaxweynahoodan ba adiga xoog miya inaan guursano? Qasab miya? Maxaa ka heli adiga haddaan guursano? Adixaa kaa soo galaya haddaan cawada nin keeno? Adixaa kaa soo galaya? Adixaa ku qabtaana ma guursa.
Waxaa waaye afaarayaasha maanta waxaa waaye sankabuuriga ayay ka shidan tahay. Sidkaana qabo waa 73 garaan, wax sacma leh. Sidadka waxaan tusayaa three stepka, two stepka la dhahaaye kane. This one is the two step. Then we have the four step. Four stepka waa kana, waana very light one. Sidkaan dhan hadda waa 13 garaan ya. Setkan is the Somali favorite set. Setkan ma dhammaado, ma dhaco, dhulka ma ka dhaco every time. Setkan, maasha Allah, is one of our best selling sets. Kan kale asagana sidoo kale, maasha Allah. Afaarayaasha ay sheegsadadkan iska khafiif, iska jilicjilicsan yihiin ya, waa ku seexan kartaa habeenkii, wax oo markan oo weyn oo ku dhibaayo male, farantiyaal kuma yimaadaan ya. Hadda this set oo kale, koortaan oo kale, mar walba wax dadku waxay ku xirtaan ama kooray ku xirtaan ama keligeed. Gacanteeda waatana iyo dhegaheeda. Hadda xaggee ka helaysaa? Waa Bingazi oo ku magac dheer Luuji. Soo dhawaada. Maanta maxaa waaye afaarayaasha. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabteena. Maanta waxaan rabaa inaan tuso labo design oo labadooda waa Baxrayni, laakiin midka jokerka iyo midka cabaayadda la dhaho. Hadda kuwan waayo kuwa cabaayadaha la dhaho. Cabaayadda ku xiranaysaa, cambuura ku xirna, ilaa adiga halkaan kuu imaanayaa. Kuwan aan qabana waa jokerka kuwa la dhaho. Kuwa cabaayadaha afartan nashqadood ayaan ka haynaa ya, oo hadda dabka kasoo degeen. Garaamyadoodana ma badna, maasha Allah. Kan oo kale hadda waa 25 garaan ya. Kan waa 31 garaan. Kuwii hore aan tusane waa 20 garaan iyo 25 garaan. Kuwa jookarada, maasha Allah, kan fiir hadda ya, waxa waaye asaga dhan 32 garaan. Kan 28 garaan. Kan 30 garaan. Kaa qabo waa 30 garaan. Asaga dhigihiisa waa kanaa iyo faraantiyaashiis. Kuwan gacmana way wataan.
Yaa haddaa rabto iska reebi kartaa. Haye, dooqaaga noo soo sheeg. Ma cabaayadaad ka heshaa mise chokerka? Aniga I like chokers. Yeah.
Maanta waxaan rabaa inaan iiga sheekeeyo afaarayaasha sakabuuriga. Hadda fiiri, kanaa qaboo kale iyo gacantiisaan. Yaa sakabuuriga noocyo badan ay ku yimaadaan iyo naqshado badan. Hadda kanoo kale fiiriya, maasha Allah. Sidadkanoo kale waxaa u xiranaysaa cashada markaa aadaysid, yaa aroos yar markaa aadaysid. Gabdhaha jecel alaabaha yararka oo very light weightka inay xirtaan oo too much ka jecleen. Yaa haddaa rabtid gift inaad bixisidoo kale, afaarayaashan garaamyadooda ma badbadna, waa 30 garaan, 28 garaan, 23 garaan. Hadda kanaa qaboo kale. Hadda fiiri kan, maasha Allah, isaga dhan waa 16 garaan iyo 3 riigo. Kanoo kale adiga waa 20 garaan iyo meelahaas. Afaarayaashan dhan. Asalaamu calaykum. Muxuu hayaa bendel saliidada rabaa inaan tuso kala nooc nooca. Hadda bendel sadkaana qaba, katiinad walbaa ku xiranaysaa. Waa iska Turkish, mid gaaban, mid dheer, taa rabtid. Waxaa haynaa ayagoo Baxraynaya 4 garaan, 5 5 garaan, yaa ayagoo Turkish 4 4 garaan iyo wax ah, ayagoo kala nooc nooc ah. Bangaladan dhan kama badna 4 4 garaan iyo 5 5 garaan. Naqshadan kala fiiriya, ayagoo Dubaya. Kan waa Dubay, 3 garaan. Waxaa haynaa Turkishkii isagoo 6 garaan. Katiinad walbaa ku xirnay, katiinad dheer, katiinad gaaban. Baxreynigii kale waa kana wuu yaalaa, ayagoo kala dheerdheer oo kala nooca. Kan 3 garaan iyo wax. Haye, maxaan ii hayaa Dubaygii oo yararkaa. Katiinad walba haddaa ku xiratid, katiinad yar, katiinad dheer, laba wuxuu kuu noqonayaa 2 garaan iyo wax. Haye, kuwii boolka la dhahayay oo katiinada dhex gashanaysay, kuwaan katiinad walba haddaa ku xiratid wuxuu kugu noqonaysaa 2 garaan, 3 garaan. Yaa kan waa 0.2. Gabdhaha iska jecel very simpleka designka jecel waa 0.0.8 aa dhehe, sorry. Kan Baxreeniga waa 2 garaan, wax saas camal gaarayaan. Afaarayaashaan dhan haddaa katiinado ku xirxiratid ilaa 4 garaan, 5 garaan kama badnaanayaan, 2 garaan kuwa wuxuu kugu imaanayaan hal hal garaan. Hadda waa Benghazi. Soo dhawaada. Naqshad walba, design walba waa haynaa, size walba waa haynaa. Kuwaana aad u yaryar, kuwaan hal hal garaan way ka yaryihiin. Afaarayaashan hal hal garaan way ka yaryihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maantay waa xagee? Where are we? We are in Benghazi, Lul Jewelry. What's new with us? These two beautiful sets, which is 64 and 60 gram. This is already out of the market. It is sold. Yeah, make your order. Only this one left. We are doing first come, first serve. Alaikum alaikum. Waa Benghazi maanta, waa Benghazi. Labadan set bay maanta ka shidan tahay. Wiil baa wuxuu u gaday hooyadiis iyo xaaskiisa. Yaa kasoo sheekeeya tii loogu talagalay hooyada iyo kii xirinaysay gabadha. Saasna ugu badna afaanahan xalabiga aan ku match garaynay. Midkaan waa 100 garaan, midkaan waa 110 garaan, kana waa 60 garaan. 30 garaan aa u dhexayso. 30-ka garaan siyaadada yaa iskale hadde, hooyada mise gabadha?
Here, these set are under 20 grams. The one I'm wearing is 18.6. This is 19.8. Very nice. At the same time, that looks big. This is 14.6, 14.6. And then I have this other big one. Look how big it looks. This is 13.6. Yeah, Benghazi, where you get your best prices. Welcome, people. Okay, now here that I'm wearing now is 12.8. I'll be showing you something that is less than 12. So this beautiful one, very light, 12, 11.8, 11.5, yeah, 9.9, and this other one is 9.3. What do you guys think? See, as I said, you go this little bit high, so we're talking about a lightweight at the same time that looks big. Is
Alaikum. Haye, what do I have today for you? Today I want to show you some of our lightweight slash Dubai slash Saudi designs that are very lightweight. Like the one I'm wearing now is 21 grams. This beautiful choker. You can have this other one that is 18 gram. Now the gold is high, so we're talking about some lightweight stuff that at the same time that looks big. Then I have this other one for you, which is 17.4. This other one is 20 gram. You see, this is also 20 gram. Haye, this is 17.4 gram. All right, these ones is 12. This, see how big and beautiful is 12 gram. All right, this one is 13 gram. 13. Benghazi is where you find all the beautiful lightweight designs. Welcome, more, more to come. Come, welcome. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa afaaraha la dhaho afarta xabo oo Indianka iyo katiinadaha aa ku xiran kartid. Horta setkan aad iyo aad wuxuu kala duwan yihiin katiinada ku xiratid. Hadda setkan oo kale aan qabo, setkan ilaa xabadka dhan kuu qarinayo waa 56 garaan. Katiinadiisaane waa adiga 19 garaan. Katiinadahan sizes badan ku yimaadaan: 20 garaan, 19 garaan, 25 garaan. Ya setkan ya asagana waa 50 garaan, laakiin katiinadiisana aada u culus oo 80 garaan ah. Ayadana waxay ku timaadaa saddex size: 30 garaan, 60 garaan iyo 80 garaan. Hadda setkan dhan waxa waaye 100 iyo wax. Fanaatigiisana waa kanaa. Ya haye, maxaa kale? Setkan kale asagana, maasha Allah, waa 40 iyo wax, laakiin asagana katiinadiisa culus, katiinadiisa 40, ayadana 6 ah. So setka dhan waxaa waaye 88 garaan. Ya, okay, setka ka yaryar ayakana oo iska khafiifka waa kuwaana. Hadda setkan dhan waa 60 garaan. Kan 60 garaan wax ka yar isaga. Ya, kan fiiriya, isagana 50 garaan ka yaryahay, haduuna 50 ahayn. Setka yararka oo Indianka ayakana aada waaweyn oo laakiin at the same time iska khafiifka ah, katiinadaha ku xiranaysa ku xirta. Katiinada dhan waa 8 garaan, setka waa 25 garaan, isagana waa yaalaa. Qofkii katiinad haysto oo bundle sanadadka yarkaa gadanayana waa kuwaana, ayakoo kala nooc nooca way noo yaalaan. Kuwaana katiinada artaa ku xiranay, ama katiinad weyn ama katiinad yar. Hadda setkaana qabo, bal arkintuu leeyahay. Waa Benghazi. Dhawaada, this is Benghazi Jewelry, ka magac dheer Lul Jewelry. I just wanted to show you today four of our lightweight chokers under 45 gram. This is 28 gram. The one I'm wearing is 40 gram. It comes with this beautiful earrings. This one is similar to what I'm wearing, is 41 gram. This is a very lightweight. It's 25 gram. Yeah, if you need anything, WhatsApp us. Welcome to Benghazi. Hi guys.